Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan si toosa idinkugu soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal hoosaad ka dhex qarxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharuudo adag ku xiray codsi ay u soo jeediyeen Imaaraadka Carabta iyo sir badan oo laga helayo sababtii keentay inuu ku daba dheeraado Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkii uu ku tegay Imaaraadka. Xogtii ugu dambeysay Siciid Deni oo awood u adeegsaday baarlamaanka xubne ay diideenna magacaabay iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya kalana hadlay xaalado xasaasi ah oo ka jira Soomaaliya iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 4ta bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal hoosaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhex qarxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo salka ku haya isbeddelka uu doonayo xilligan Mahad Maxamed Salaad inuu ku sameeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habeen xoog leh ku wada hay-adda NISA kadib markii xilkaasi uu la wareegay 29-kii Mey 2022-ka. Xog la helaya ayaa sheegaysa in Mahad Salaad uu isbeddello waaweyn ku bilaabay hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5tii sano ee dowladdii Farmaajo, xilligaas oo awoodda ugu sarraysa uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaal hoose oo uu la galay agaasimihii hore oo waraysi uu bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ama xog ah la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Mahad Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo waqti aan iska lumin si deg deg ah uu u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo si uu meesha uga saaro xubnihii xiriirka dhow la lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isbeddel deg deg ah ayaa lagu sameeyey hoggaanka NISA sida garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir, xilka qaadis iyo xubno halis loo arkayey oo uu si weyn u bartilmaameedsaday kuwaasi oo ka agdhowaa Fahad ayaa sidoo kale soo shaacbaxday. Dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii iyo hubkii hay-adda oo ay haysteen Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xarigga ciidamo iyo saraakiil isku dayey inay baxsadaan, magacaabidda qaar ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dabagal uu ku bilooway kiisas waaweyn oo hay-adda lagu eedeeyey xilligii Farmaajo iyo Fahad xafiiska ay joogeen. Arrimahan oo dhan waxay barbar socdaan isku dayo uu ku doonayo in hay-adda NISA sumcaddeedii iyo sharafteedii lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaa jirtay warar laysla dhex marayay toddobaadyo ka hor oo ahaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka magac laga bedeli karo, magac cusubna loo bixin karo. Sidoo kale waxaa Mahad Salaad uu ku mashquulsan yahay xalinta iyo arrinta gobolka Gedo oo hay-adda si dadban ay u maamuli jirtay xilligii Farmaajo, la tacaalidda saraakiisha halista ah ee hay-adda awoodda ku lahaa xilligii Fahad Yaasiin, baaritaanka iyo bandhigga kiisaskii waaweynaa ee NISA ay ku lug yeelatay xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa waxa ugu weyn ee laga filan karo. Soo celinta sumcaddii hay-adda NISA oo lagu tuhmay inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, gudashada xilka rasmiga ah ee loo dhisay NISA oo ah sugidda amniga iyo ka hortagga cadowga gudaha iyo dibadda oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab. Dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dhex maray ayaa dib u habeynta ka dhex qarxay, islamarkaana xubno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir daacad u ahaa ayuu daaqadda ka saaray, kuwa qaarna isbeddello ayuu ku sameeyey xilalkooda, iyadoo hadalkiisa uu yareeyey howshiisana ay socoto. Saciid Deni ayaa isagoo awood adeegsanaya wuxuu baal maray baarlamaanka maamulkiisa, waxaana uu magacaabay xubno maxkamadda.
Sare ee Puntland la xiriira, xilli baarlamaanka kulan ay yeesheen gebi ahaanba ay ku diideen magacaabistaasi iyo xubno cusub oo uu keenay. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta kulan gaar ah oo ay yeesheen kana dhacay Garowe waxay ku diideen inay ansixiyaan dhammaan xubnaha garsoorayaasha ah ee dhowaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu horeyn kulanka golaha ayaa waxaa laga akhriyey codsi ka yimid Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan ansixinta xubnaha hoggaanka maxkamadda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka, waxaa codeysay 43 xildhibaan, waxaa ka hor yimid 11 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Sidaa darteed xubnaha lasoo magacaabay ee maxkamadda sare ee Puntland ayaa kalsooni ka heli ayaa kalsoonidooda waxay ku xirneyd 34 mudane, hase ahaatee waa ay waayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jawaab degdeg ah ka bixiyey ayaa ku gacan seeray go'aanka baarlamaanka, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubnaha ay diideen isla baarlamaanka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu magacaabay isla xubnihii la diiday oo uu guddoomiye u yahay Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Tallaabadan uu qaaday Dani ayaa muujinaysa inuu ka carooday go'aanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ay ku diideen xubnaha maxkamadda sare isaga uu iclaamiyey. Waxaana arrintan dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay mid xilligan qalalaase u horseedaysa Puntland. Sidoo kale magacaabistiisa ayuu kusoo beegay xilli uu isaga baxayey Puntland islamarkaana uu sii aaday dhinaca Imaaraadka Carabta. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo uu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ka jira Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha weli shaqada ku cusub Xamse Cabdi Barre ayaa wada kulamo xasaasi ah oo uu ku dhisayo kalsoonida beesha caalamka. Waxa uu la kulmay Tina oo matasha Midowda Yurub, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan sidii labada dhinac ay u wada shaqayn lahaayeen. Gaar ahaan waxay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub uu ka taageero dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha hortabinta u ah dowladda. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa sheegtay in si dhow ay ula shaqayn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay kordhin doonaan mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka fuliyaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey booqashada safiirka Midowda Yurub u fadhisa Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in dhankiisa uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo waddo kasta oo xilligan Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay kor ugu qaadi karaan isfahamkooda iyo wada shaqayntooda, isagoo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo aad u xooggan si ay uga soo kabato abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee xilligan hareeyey. Maxaad kala socotaa sharwadihii adkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray dhinaca Imaaraadka Carabta intii uu ku sugnaa dhinaca iyo Imaaraadka? Xog hoose ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dalab ka yimid dowladda Isotaga Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku jiraan shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo Abu Dhabi ay doonayso in loo hirgeliyo. 19-kii Juun 2022-ka wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Imaaraadka kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Qorshuhu waxa uu ahaa in labada madaxweyne is arkaan gelinka dambe ee 20-kii Juun si waqtiga safarka uu usoo gabagaboobo gelinkii hore ee maalin kadib. Inkastoo ay jiraan xogo tilmaamaya in wafdigii la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saameeyey xanuunka COVID-19, taasina ay sababtay in waqtigii loogu talagalay safarka uu ka daba dheeraado, haddana ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay u xaqiijiyeen warbaahinta in caqabado kale ay jireen, kuwaas oo horseeday in socdaal 2 cisho loo qorsheeyey uu qaato muddo 5 maalmood ah. 20-kii Juun, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Shakhbuud bin Nahyaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay waraaq ay ku qoran yihiin shuruudo ka yimid Maxamed bin Zayed, waxaana wafdiga ka socday Soomaaliya loo sheegay in 2 cisho ay ka fakaraan shuruudahaas ka hor inta aysan la kulmin Al Nahyan. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay loo saxeexo in gacanta ay ku hayso dekedda Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera muddo 30 sano ah, iyo in dowladda Soomaaliya xoogga saarto xaqiijinta amniga gobolka Shabeellada Hoose si shirkaddu ay u saldhigato dekedda magaalada Baraawe si la mid ah kuwa kale.
Sidoo kale, shuruudaha la hordhigay Soomaaliya waxaa ka mid ah in shirkad kale oo magaceeda aan la helin lagu wareejiyo qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka oo uu ku jiro madaar la sheegay in laga dhisayo koonfurta caasimadda Muqdisho, xilli ay xusid mudan tahay garoomada Boosaaso iyo Berbera in gacanta ay ku hayso shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka. Imaaraadka waxay sidoo kale ka dalbadeen in dib loo soo celiyo xerooyinkii ay ciidanka ugu tababari jireen Soomaaliya ee ku yeelay gobolka Banaadir, kuwaas oo albaabada la isugu dhuftay 2018-kii kadib markii uu xumaaday cilaaqaadkii u dhexeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka. Si shuruudahaas ay u fulaan, Imaaraadka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaadeen inay siin doonaan 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah 5ta sano eena soo aadan, lacagtaas oo aan ku jirin kabka miisaaniyadeed ee Abu Dhabi ay ugu talagashay Soomaaliya si danaha gaarka ah ee maamulkiisa ay ugu meelmariyaan. Lacagtaasna waxa ay tahay mid la mid ah lacago la aaminsan yahay dowladdii madaxweyne Farmaajo in Qatar ay ka heli jirtay. Xogta ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday guud ahaanba arrimahaasi, islamarkaana uu sheegay in xukuumad xitaa uusan dhisin, islamarkaana uusan awoodin in xilligan heshiisyo iyo ballanqaadyo noocaas ah uu galo, laakiin dib ay uga soo fikirayso Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo 5tii sano aynu kasoo gudubnay ay ka xirnaayeen guud ahaanba irdaha Soomaaliya laga soo galo ayaa iminka fursad u arka in wada shaqayn xooggan ay u yeeshaan, in ay Soomaaliya waxa ay doonaan ay ka helaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan iridda ugu weyn ee Soomaaliya ay kasoo geli karaan. Ugu dambeyntiina, howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo suuqa Bakaaraha ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo kuwa Haramcad. Taliyaha ciidan Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa lagu arkay isagoo dhex maraya waddooyin ka mid ah caasimadda, gaar ahaan dhinaca suuqa Bakaaraha, wuxuuna la hadlayay dadka deegaanka oo uu weydiinayay dhibaatooyinka jira iyo xilligan waxa ugu habboon ee ay doonayaan. Waxaana dadka Muqdisho weli dhibaato xooggan ay ku qabaan kooxo dhaca u geysanaya, kuwaasi oo aan u aabayeelayn qof weyn, qof yar iyo weliba haween iyo carruur, iyadoona xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho amni darri darteed looga guurayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.